Iyadoo laga joogo muddo 4 sannadooda kadib markii heshiis la dhex dhigay labada beelood ee dega deegaamada Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, kulan ay saaka goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha milatariga, asluubta iyo sidoo kale booliiska, waxay labada beelood ee dega deegaamadaasi ku heshiiyeen inay kala qaataan magaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka labada beelood, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Oo muddo ah baanu qaadanay. Waxaanu qaadanay 260 halaad inaannu bixinno. Waxaanu qaaday iyo laba hablood weliba lagu leeyahayna diyaar baanu nahay, diyaar reer Buuhoodle nagu leeyahay. Wax allaaliyo wixii aanu ka doonaynana annagoo gogashooda ku fadhina.
Magta aannu qaybsannay iminkee u diyaargarownay inaannu iska bixinno haddaannu reer nabad nahay, mid nala weyddiisto nalagu yimi iyo mid aan nalaguba imanba waa shan nin. Waxaannu qaybsannay 580 halaad.
Haddaanu nahay beesha reer Nabad ee halkan joogta ee heshiiskaa qaadatay, waxaannu fulinaynaa ballankaa iyo heshiiskaasaan fulinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaanteedna nabadgelyo.
Labada beelood ee reer Caraala Mahad iyo reer Nabad ay heshiis ku gaadheen, aanu ku qanacsannahay. Laba nin oo dhintay diyadoodii muddo 6 bilooda la muddaystay, madaxda gobolku og tahay, dowladdu og tahay. Haddii Alle kuu samataroon yahay, annana aanu isla qaadannay.
Kelmadda igu celisay, waannu guddoomanay gabdhihii, labadaa gabdhood waa guddoomanay, waana ka xarraga bixinaynaa. Weliba waxaynu leenahay nabadda innagu waxaynu u noqonaynaa iftitaax.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha milatariga, booliiska iyo asluubta, waxaanay tilmaameen.
Maadaama muddo kiisku hore inoogu dahay, waxaan halkan uga dirayaa baaq beesha reer Nabad: muddada 6da bilooda kiiskaa in lagu soo bixiyo oo lagu soo dedejiyo. Waa codsi aan hawada idiin soo marinayo.
Haddii qofba qof is yidhaahdo ka daba tag waxaasaa dhacaye, wax allaale, wax adduunyaale, wax faa'iido ay keenaysa ma jirto. Qof waliba qabrigiisi buu la tegaya, qof waliba cadaab buu kumbanaya. Idinku maanta waxaa samayseen wax aan bini aadmigu beryahaa samayn. Waa samirteen, waa soo ashkatooteen, waxaad daasateen wax aan dadku beryaha daasan.
Ee guddida nabadgelyada iyo gobolkuna arrintaa wax ka daadihinaya qaybta ugu weyn aanu ku lahayn, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Cawilkii inantaa dhalaysa. Waxaa kaloo imanaysaa dadkii oo xididay oo awalba ehel iyo tol iyo walaalu ahaaye xidid hoose haddana noqday.
Runtii waa laysku afgartay. Waxaan leeyahay afgarashadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu dhammaystiro si nabadgelye leh.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gobolka, Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Number 1, magta labada marxuun Maxamed Xasan Dhuux iyo marxuun Ismaaciil Axmed, Ismaaciil Nuur Axmed, oo ah ninkiiba 130 halaad, guud ahaan 260 halaad, taas oo aanu kaga heshiinay 200 oo halaad oo dhogor ah iyo 60 halaad oo lacagnimo ah.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad inoo suurtogeliyey in arrinkii iyo ujeedkii ee muddada soo rafanayey in maanta inoo gabagaboobo oo guul iyo gobonnimo inuu ku gabagaboobo, insha Allahu tacaala. Aan rajaynayana inta maxay hayteen hadhayna inay sidaasoo kale ay u dhammaystirmi doonto biidni Illahi alkariim.
Waa Maxamed Suldan, wararka telefishinka Eryal, Burco.